Ma jirtaa caawa aan soo jeede? Run ii sheeg.
Goltana wani aaday wallahi.
May, way jirtaa, laakiin meeshaas la ogeen dee.
Way jirtaa, been kuma sheega, way jirtaa.
Haddaba gabadhan naftaa loo keenay. Maxaad inankii hore uga tagtay? Finaankii hore reer Jigjig, reer Jabuuti, Raxmay, waa nafsi baad gashay. Halkaasaa loo mariyey. Liveka markay soo gashaba waa la karbaashaya, ayaduna afka isu qaban mayso.
Maad aragtay? Horta ani mid baaba ii yaabisay. Gabdhaha maanta oo dhan wiilka iska garab taagtaagnaa, marka ani soo kaxaysaba oo maad aragtay oo lagu daba arkayba, maxaa la yirahdaa, oo u shidmay inankii.
Xagguu awooddiisa Ilaahay kaga qariyey? Wuxuu awoodayay usha inuu ka qabto, wuxuu awoodayay inuu iyada laba suro. Haddii laba uu ka gaadhsiin lahaa albaabka, ayadaa mar hore boobi lahayd, ayadaa waa waray odhan lahayd, wuu ka qaadi lahaa, labu suri lahaa, mabuu ku badiyaanba, dhac dhac ma kaga siiya laba xabad holosana wuu raacin lahaa, kadibna moobil ka qaadi lahaa. Dabadda hadday u boday tallaaye qayliso, moobilku unbor lahaa, fura waa bususi lahaa. Aniga dhegeysa dhacaysaa, ma aniga isu ka daysaa wala dadku arkay dadna xabad loo dhiiba, haddana gig maga ha lagugu miisaba haddii la doonayay, ma garanaysaa? Waray ku xiniya taabteen, jileec baad noqota. Markaas inta lagu garaacay baa weli lagu yiri ka dhal qisaadka ama hurmooda noo dir, ku shub lacagta basaatay, waan dirayaa Shamsoy ka daayey oryaare sida arrin maaha, rag la-aan baa jirta. Markaasaa midhkii idiin imanayana dumarow aad sidan u gelaysaan, ma arrin baa? Waad arkaysaan oo waa ujeedaa in fanaanadii Raxma ee lagu haysta raggii oo wiilkii ay la socotay dumarkii ku haystaan, rag baa la laayay, midhe midnaba midhay la socotaa, midha kale ka qaadis leedahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada gaclayaal. Muuqaalka inoo leegaray suu meel dheer inoogu tago. Muuqaal cusub baa idiin wadaa, waa faarta TikTok iyo dhibaatooyinka TikTok. Raxmo Xasan, Dirisle Cabdiyo la inkiray iyo Raxmo Xasan oo jacaylkeedii baraha bulshada keentay. Halka sawirkaad uga jeedaan waxa weeye, aad ka arkaysaan, waa geel eryanaya ari. Haddaba way isbedeshay, waa ari eryanaya geel. Haddaba geeli baa la eryanaya, geelu isagaa ariga ku durduriya oo geela ayaabaa laga ilaaliyaa, arigoo dhinac baa loo kala raraa marka xitaa la daaqsinayo, laysma dhex wado. Eeg hadda middaa marka laga imaado, waxa sawirka sarena wax weeye waa dumar ama haween eryanaya nin. Adduunyadu way isbedeshay, ma fahatay? Midda labaadna, dhibaatooyinka ay leedahay qofka ku qaba haddaad gabadh tahay ood odagaaga keento, waa nin iyo xaaskiisii. Hadduu ninku gabadhiisa keeno ama laysku arkana, dee waa nin iyo xaaskiisii. Laakiin aad bay u yara adagtay ama aad bay u yara qallafsan tahay qofaad nolosha wadaagtaan oo aan weli isguursanin oo aan laysku kiin nabin ama laysku kiin qufulin ama laysku kiin surin inaad baraha bulshada keentahay waxay keenaysaa dhibaatooyinkan bay keenaysaa. Bal Raxmo Xasan ila daawada, marka hore muuqaalka ila daawada.
Dabki baxayaa dabla saarta daa'imadaada la dayoobe waadii deeqdee ma isla duula.
Horta Allah isku kinaasturo, kuwii nolosha wadaagana Ilaahay haydi ka dhigo. Haddii ay prank tahayna iyadana waa halkeeda. Balse wixii daa ka dambeeyey burush baa la daba qaatay finaanada Raxmo Xasan. Burushkii la daba qaatay ayay ka jawaabaysaa ee ba ila daawada.
Ii sheegaysa ma jirtaa caawa aan soo jeede? Run ii sheeg.
Goltana wani aaday wallahi.
May, way jirtaa, laakiin meeshaas la ogeen dee.
Way jirtaa, been kuma sheega, way jirtaa.
Okay, waa la yimi miya?
Waa la yimid wallahi, saa ku yimid maanta Goljan ii raacaya.
Okay, diyaar diyaar waay, waa soo jeeda.
Wuu yimid, wuu yimid. May, saaka anaa haddaa saaka ani iyadaas raacnay, airport ka doonnay. Caawa Goljan ii raacaya.
Raxmo lees la dhaahe ee ruwan fiiri naayahe.
Reer Goljan.
Dumarku sir ma leh marka lagu leeyahy waa sidan. Haddaba gabadhan naftaa loo keenay. Maxaad inankii hore uga tagtay? Finaankii hore reer Jigjig, reer Jabuuti, Raxmay, waa nafsi baad gashay. Halkaasaa loo mariyey. Liveka markay soo gashaba waa la karbaashaya, ayaduna afka isu qaban mayso, waxay doontay sii deynaysaa. Bal haddaba dhibaatooyinkaas anugu aad baan uga talin jiray. Waxaan oran jiray maba qurux badna bataatanba qof aan nolosha qof waad la xasaabi kartaa, waad la sheekaysan kartaa, haddaad nolosha isku fahanteenna dee waad isguursan kartaana, waa caadi.
Laakiin aad bay u xun tahay ama aad bay u daran tahay in qof aad nolosha ayna wadaagin oon aan layskiin raacinin oo aad tihiin laba qof oo wada haasaawo ama wada sheekaysto, berina wada kala tegi kara, inaad baraha bulshada la timaado. Sida shalay kii shalay lagugu maagayo baa kana lagugu maagi doonaa. Waxaanan ogahay oo kuu sheegaya dhibaatada ay leedahay kuu sheegaya. Berri markaad mid dhabaa guursato, waxaa lasoo fadhiyaa dhammaan wixii aad la socotay oo dhan. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, gabadhaada oo ragga orajtay waa saaxiibkaygii, waa nolosheedii, waa jacaylkaygii, oo beritool marka adigu mid kale uu guursado lasoo fadho egasyadii oo caadi halkaa u marmaraya oo dhexda lays haysto oo waxaan malabo subagoo laisleeyahay, moralityga niyaddaas say noqonaysaa, aad bay u cakirnaanaysaa. Marka damage mustaqbalkaagu damage karaynaya. Marka aniga ilama qurux badna, balse dadka qaar sidan way sameeyaan. Aynu ku soconno bal muuqaalkan isagana ila daawada.
Dumaashiyaasha iskuma jiraan kowdhe.
Iskuma jiraan, ha.
Waxaan hablahana maad aragtay, horta ani mid baaba ii yaabisay. Gabdhaha maanta oo dhan wiilka iska garab taagtaagnaama marka aanu soo kaxaysaba oo maad aragtay oo lagu daba arkayba, maxaa la yirahdaa, oo u shidmay inankii.
Saas waaye abaay, ma jeclo gabar wiil ee guursato. Adduunka waa lagu daba dhiganaa.
Turki waxaa dhacay mataqaanaa? Turki waxaa dhacay aniga iyo Raxmo iyo wiil Buuba la dhaho iyo isagaa halkan wada joogna, mogtahay? Gabar aan isagana garanaya, anigana garanaya, dadka dhan wada garanaya, isku xaafad ahaan jirna, comment soo qortay ebdaradeeda profilkaada sii galaysaa, waa garanaya saa. Waxaan iri, warheedhe, wiilkan ba isku xaafad bay ahaan jireen, quruxda hadda u muuqatay sheegayso, shalay markuu xaafadda u jooga muxuu u arki weyday? Naoros kaga baxdaa ku wari meesha doqon yaa doqonta ahaan weyday, ma fahanti?
Xasid waa abaay, xasid waa goosha.
Meega u qaadan, iska daa, iska dhaafay tiri.
Eeg, ha la yaabina niyow, anigu qaali baanu noqonay. Maxaa waxba ha yaabin. Maxaa loo arkayaa quruxdiisa hadda? Rag la-aan baa dhacday. Annaga imika xitaa sixirka annagaaba imika qaaliyeynayna, waayo dee sidana nolol ma hadde. Rag la-aan baa dhacday niyow. Laa billahi taala, alxamdulilah, gabadhan nin quraa heshay xitaa ya aryaana la maqline. Rag la-aan baa jirta oo idiin sheegay anigu iyo waan islaamaya. Bal waxaan doonayaa Dirisle Cabdi oo la inkiray. Dirisle Cabdi yaa la yidhahdaa? Dirisle Cabdi oo kuba waa kii tiktoker baa yaa waxbaa ka dhacay. Bayla daawada muuqaalkana.
Yaa waayna, maxaa ku qoslaysa? Yaa waayna?
Yaa waay ama makasaay kaas. Anigu imika ma isticmaalo, ma garanayo, laakiin anaa la isticmaalaa. Ka hor qorigaa adi samaysay haddaa adi lagu isticmaala, ka waran oo adiga lagugu toogto? Dhibaata ma jirto. Ugu gaadhay qofka ibni aadamka marka u gaadhana waxba kama qaadi kartid. Marka waa iska caadi. Dad badan oo waxba garanaya, yani wax ma garanaya la arko, waa iska caadi. Dad garanaya dhibaata ma jirto. Okay, it's okay.
Tiktoker miya? YouTuber miya? Maxaa soo dhigaanay?
Anu qofkaan oo kale markaan arko, laba shay ay igu soo dhacaa: gabadhan ma waabi xiriir ku soo bandhigatay ood ka diiday, mise gabadhan gabadh kale inta lasoo agdhigay aad dhahday malaha gabadhan kalaa ka qurux badan? Labadaa mid la isweydiiyaa.
Beenamaa dumar godobta ma ilaawaan. Marka wuxuu leeyahay Trump labadaa godoobo mid ka mid ah ee inta ka galay maagaas iga qaniisatay gabadha wax ka xanuun badan. Labadaa dumara waa yima heblaayaa shidan ta laga tagaayo ciil habeenada ma seexanayso, noloshaadana kuma cafinayso. Hadduu taa ku sameeyey waa suuragal. Xidhiidhkuna de waa kasii xag jira. Bal haddaba ninkan baada laga qaaday oo qolka lagu xaraystay, baya daawada, ila daawada.
Kaduub, halka istaag, kaduub. Deeqa ma waa naqaanaba, deeqa ma wax deeqa la dhaho. Ma naqaano. Yaa ii xayr ku dhahay, yaa xayr ku dhahay.
Day xaaraantii ku dhashay wasabay ku leedahay caadee oo caaysa. Waa nin raga xagguu awooddiisa Ilaahay kaga qariyey. Wuxuu awoodayay usha inuu ka qabto, wuxuu awoodayay inuu iyada laba suro. Haddii laba uu ka gaadhsiin lahaa albaabka, ayadaa mar hore boobi lahayd, ayadaa waa waray odhan lahayd, wuu ka qaadi lahaa, labu suri lahaa, mabuu ku badiyaanba, dhac dhac ma kaga siiya laba xabad holosana wuu raacin lahaa, kadibna moobilku ka qaadi lahaa. Dabadda hadday u booday tallaaye qayliso, moobilku un bor lahaa, fura waaba tusi lahaa. Marka gabadha aniga dhegeysa la dhacaysaa, ma aniga isku ka daysaa wala dadku arkay dadna xabad loo dhiiba, haddana gig Magaa ha lagugu miisaba haddii la doonayay, ma garanaysaa? Waray ku xiniya taabteen, jileec baad noqota. Markaas inta lagu garaacay baa weli lagu yiri ka dhal qisaadka ama hurmooda noo dir oo ku shub lacagta basaatay. Waan dirayaa Shamsoy ka daayey oryaadheer war sida arrin maaha, rag la-aan baa jirta. Markaasaa midhkii idiin imanayana dumarow aad sideen u gelaysaan, ma arrin baa? Waad arkaysaan oo waa ujeedaa in fanaanadii Raxma ee lagu haysta raggii oo wiilkii ay la socotay dumarkii ku haystaan. Rag baa la laayay, midha midnaba midhay la socotaa midha kale ka qaadis leedahay. Markaasaa midhkii idiin yimi, nin nool oo soconaya idiin yimi, markaasa dhegad la dhacaysaan. War ii baneeyan iyo war waa idin salaamayaa, meesha noogu kala kaxaya asxaabay. Sidan cadaalad maaha, cadaalad maaha. Way salaamayaan. Aad baan uga naxay wallahi muuqaalka runta laga hadlo horta. Wallahi ninka Ilaahay awoodiisa waa ka qariyay. Ar waa idin salaamayaa wallahi, niyow raggu iskuma jiro. Marka tee muuqaal ku xukumi doona xadgidta saamaanala muuqaalkana si la gareeya. Bye bye.